Iiraan waxay drones-keedii geeyeen waddanka Cuba oo u jirto wax yar waddanka Mareykanka. Haddaba drones-kii Shaahid oo Mareykanka meel u dhow la geeyey, xaaladaasi waa xaalad halis ah isla markaana cabsi badan. Saaxiibayaal, qodobkeena koowaad ayaan barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Sidoo kale Iiraan waxay leedahay waxaan beegsanaynaa kaybalada internetka fiber optic-ga ee mara marinka Hormuz. Waxay leedahay haddii dagaal kusoo qaado, annaga shaqo kale qabamayno, internetka dunida ayaan jaraynaa. Halkaasina waxaa ku lumi doono maalin kasto balaayin dollar oo internetyadaasi ay xambaarsanaayeen, haddii ahaaleen bangiyada iyo Swiftiga. Saaxiibayaal, qodobkaasina isha ayaan mari doonaa. Sidoo kalena wadankii Ciraaq ah wuxuu noqday guri dhinaca ka duleelo oo guri doora ayuu noqday. Saldhig kale oo Mareykanka ay leeyihiin ayaa laga soo sheegayaa. Saldhigga hore iska daa warkiisa, kani waa saldhig cusub oo iminkan warbaahinta ay aada u hadal hayso. Qodobkaasina waxaan cagta ku mari doonaa barnaamijkeena oo qodobadeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sacuudi Arabiyana waxay ka hortagtay ilaa iyo saddex drone ka horna waxay eedeen dusha kaga tuurtay weerarkii loo geystay Imaaraad. Saaxiibayaal, gobolkii Bariga Dhexe cabsi xooggan ayaa ka taagan. Trump iyo Netanyahuna waxay garaacayaan durbaanada colaadda. Saaxiibayaal, waa arki doonaa haddii saacadaha soo aadan uu dagaalku si toos u bilowdo. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeena subaxnimadani qaxwada ku cabi doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreyso halkan soo gelaysid, subscribe iska saar, na gaarsiiya 30,000, like-ta waa xaggaaga, ilaa ay dhammaadkana la socda si YouTube-ka uu noo taageero. Waadna mahadsantihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiib yaal, wargeyska caanka ah ee Axios islamarkaana afka dheere ayaa wuxuu leeyahay warbixintani waa warbixin noo gaara, wuxuuna ciwaan kaga dhigay Mareykanka oo isha ku hayo handadaadaha iyo cagajugleynta kaga imaaneyso dhanka iyo Cuba. Haddaba cagajugleyntaasi maxay tahay? Wargeyska Axios waxa uu leeyahay in ka badan 300 oo diyaaradood oo drones ah ayaa waxaa loo dhoofiyey ee gudaha wadanka Cuba. Halkaasina waxaa ka dhow saldhigyada ciidamada Mareykanka oo ku yaalo gacanka Guantanamo. Waxaana leeyahay sidoo kale halkaasi waxaa maro ee maraakiibta dagaalka Mareykanka, waxayna u jirtaa in ka yar 90 mayl ayay u jirtaa. Waxaa la leeyahay xogo sirdoon ayaa la helay, waxayna xogahaasi sheegayaan oo lala wadaagay wargeyska Axios in Cuba ay haysato diyaaradaha drones-ka ee isqarxiyo. Waxaana lagu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aad iyo aad muhiim ugu ah, oo waxaa la leeyahay Kuubaanku waxay haystaan diyaaradaha drones-ka ah islamarkaana gudaha Iiraan lagu soo farsameeyey. Haddaba waxaa la leeyahay arrintani waa arrin aad u cabsi badan in Mareykanka la keeno gudihiisa ama waddan u dhow hub halis ku ah islamarkaana gaari karo. Waxaa la leeyahay 100 kilomitir oo wax yar ay raacaan ayuu Mareykanku u jiraa marka la joogo Cuba. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u halis ah. Saaxiibayaal, waxaa saacadihii lasoo dhaafay socday eedeymo loo soo jeediyey oo hor leh Raul Castro oo ah hogaamiyihii waddankaasi gacanta ku hayay. Waxaana arrintaasi bannaanka keenay islamarkaana soo faagayo faylal cusub wasaaradda cadaaladda Mareykanka. Waxaana lagu eedeynayaa inuu qayb ka ahaa inuu soo riday diyaarad gargaar islamarkaana loogu magac daray Walaalaha Badbaadinta. Haddaba arrintaani markaa maxaa kusoo aadiyey xilligaani in drones cusub laga diiwaangeliyo inay yaalaan gudaha wadanka Cuba? Maxaa kusoo beegay ayaa laleeyahay. Cuba iyo Mareykanka khilaaf xoogan ayaa u dhexeeyey. Maalmihi lasoo dhaafay xataa Trump wuxuu dhahaya Cuba waa ku duuli doonaa, waan qabsan doonaa. Xitaa waxaa jiray in ninka lagu magacaabo Marco Rubio la dhahay adiga ayaabaan ka naqanayo wadanka Cuba madaxweyne ka naqanayo, maadaama asal ahaan asalkiisa qeybo kamid ay Cuba kasoo jeedaan. Haddaba wadanka Cuba xaalad qallafsan ayaa ka jirto, waxaa saaran cunaqabateyn xoogan, shidaalkii ayaa ka dhammaadeen, waxaana la sheegay waxaana jiray in maalmihii lasoo dhaafay ay xaaladdu faraha ka baxday. Haddaba arrintaani oo ah in diyaarado drones ay haysato Cuba waxay ka dhigan tahay in Mareykanku ay gelayaan khatar iyo weji cusub. Saaxiibayaal, waa arki doonaa haddii arrintaani lasoo xaqiijiyo, balse wargeyska Axios ayaa sheekadaasi oo dhan ka sheekeynayo. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Mareykanka meel u dhow la geeyo diyaaradihii drones-ka kamikaze-ga isla markaana isqarxinayeen? Qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkii ku saabsanaa diyaaradaha drones-ka Iiraan oo la geeyey Kuuba, wadanka ugu dhow dalka Mareykanka. Saaxiib yaal, Iiraanna waxay leeyihiin haddii xaaladayna xumaato oo aan cabsanno, waxaan weerari doonaa kaybalada internetka fiber optic-ga oo marinka Hormuz mara, kaasi oo isku xiriiriya wadamada Yurub, Asia iyo wadamada Carabta oo Ashiyada ay qayb ka yihiin. Waxay leeyihiin waa jaraynaa, waxaan u adeegsan doonaa aas hub ahaan. Marka arrintaani waxay ka dhigan tahay in maalin kasto dhowr bilyan oo dollar oo lacag ay lumi doonto. Waxay ka dhigan tahay in la wey doono internetka qaybo badan oo kamid ah wadamada Carabtana oo internetka go'i doono. Waxay arrintaasi ka dhigan tahay in nidaamkii Swiftiga uu istaagi doono. Waxay arrintaasi ka dhigan tahay xaalad halis ah, taasi oo laga yaabo haddii ay dhacdo in arrintu ay noqoto mid aan marnaba aan laga badbaadi karin. Haddaba marinka Hormuz waa awood culus oo kusoo biirtay gobolka, waxayna Iiraaniyiintu isticmaalayaan siday doonaan, balse Trump ayaa diidan oo dhahayo waxaad doontiin halkani kama samey kartiin, waxa anaga doonno waa inaad qaadatiin. Taasina waxay keentay in marinka Hormuz labada dhinacba laga jaro, dhinacna Maraykan ay ka jaraan, dhinacna ay Iiraaniintu ka jaraan. Marka arrintaasina waa arrin meesha taallo oo cabsi badan. Haddaba saaxiib yaal, qodobka kale barnaamijkeena kusoo qaadan doono wuxuu yahay wargeyska lagu magacaabo Walla oo ku baxa afka Cibriyada islamarkaana kasoo baxo Israel ayaa wuxuu leeyahay waxaan helnay tafaasiisha iyo xoga la xiriira oo dheeriya laba saldhig oo Israa'iiliinta ku leeyihiin ee dhulka Ciraaq. Wargeyskani ayaa faahfaahiyey islamarkaana caddeeyey in Israa'iil ay leeyihiin laba saldhig islamarkaana ay ku leeyihiin bartamaha saxaraha wadanka Ciraaq, waxaana ka taageerayo Maraykanka, iyadoo arrintaasi ay qayb ka tahay arrimaha lagu xaqiijinayo amniga Israa'iil. Sida warbixintani lagu sheegayo, saldhiggii koowaad waa la ogaaday, waxaana lagu ogaaday si sudfa ama lama filaan ah sanadii 2024-kii ayaana la dhisay, balse saldhigga koowaad ilaa haatan lama ogaanin, waxaana la qiyaasayaa inay ku yaalaan saxaraha wadanka Ciraaq. Haddaba warbixintani waxaa su-aalo laga weydiiyey islamarkaana laga soo xiganayaa laba mas-uul oo kasoo jeeda Ciraaq, waxayna leeyihiin Israa'iil saldhigyadaas iyada ayaa maamuleysay, waxayna ka mid ahaa saldhigyadii u adeegsanaysay dagaalka lagu qaaday wadanka Iiraan. Saldhigga koowaad waxaa ogaaday nin xoolo jira oo wadanka Urdun kasoo jeedo, kaasi oo lagu magacaabo Cawad Ashamari, waxaana ninkaasi la sheegay inuu arkay islamarkaana halkaasi uu ku arkay iyadoo diyaarado ay ka deganayaan, waxaana halkaasi lagu arkay inay saldhig ku leeyihiin ciidanka Israa'iil sanadii 2025-ta. Ilaa haatanna waxay ka wadeen howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo. Haddaba Maraykanku wuxuu leeyahay Ciraaq, balse arrintaani ma ahayn arrin marnaba la filanayay in Israa'iil ay soo dogi doonto gudaha saxaraha wadanka Ciraaq. Xubno ka socda baarlamaanka Ciraaq waxay leeyihiin arrintaani waa arrin meel ka dhaca, waxayna meel ka dhac ku tahay wadanka madax banaanidiisa, wuxuuna ekaanayaa wadan qof walba ay doonto meeshay rabto kasoo geli doono. Dowladda Ciraaq maysan qiranin in halkaasi ay ku yaaleen saldhigga Israa'iil leedahay, arrintaasina dhowr jeer ayay warbaahinta ka sheegeen. Waxaana la yaab leh in mas-uuliyiinta Maraykanka ay markaani dhex galeen Israa'iiliyiinta iyagoo dagaalka hal aag uga wada jiro, balse saldhigyadani ku yaallo wadanka Ciraaq oo ku yaala dhulka saxaraha ayaa ah dhul aan marnaba la ilaalin islamarkaana iska furan. Wadanka Sacuudi Arabiyana waxay tabiyeen in saddex diyaaradood oo drones ah ay iska difaaceen islamarkaana ka yimid dhanka wadanka Ciraaq. Haddaba droniskani Sacuudi lagu weeraray ayaa imaanayo xilli droniskaasi kuwa lamida lagu weeraray Imaaraadka Carabta, waxayna beegsanayeen diyaaradaha droniska xarumaha muhiimka sida xarumaha batroolka iyo xarumaha aadka dowladdaasi marka laga taabto ay xanuunsanayso. Saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafana waxaa socda guluf colaadeed oo adag. Maraykanku waxay leeyihiin haddii Iiraan warkeena qaada weyso, waxaan ku qaadi doonaa weerar lixaad leh. Sidoo kalena Trump iyo ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu ayaa qadka telefoon ka hadleen, kadibna waxay ka wada hadleen sida colaadani loo soo dhamay lahaa. Saaxiibayaal, saacadii lasoo dhaafay waxaa socda dhaqdhaqaaq xoogan islamarkaana laga cabsi qaba in dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka uu dib u soo noqdo. Trump iyo Netanyahuna waxaa la leeyahay waxay qorsheeyeen dagaal inay bilaabaan, waxayna isla diyaarinayeen qorshihii kama dambaysta, iyagoo isku sheegay in dagaal iminka wixii ka dambeeya la aadayo. Trump wuxuu leeyahay haddii Iiraan ay ogolaan weyso wadahadal, waxaan ku dhifanaynaa dharbaaxsho adag oo aanay kasoo weeca doonin. Trump wuxuu ku adkeysanayaa go-aankiisa, Iiraaniintana waxay ku adkeysanayaan go-aankooda. Haddaba yay tahay cidda soo tanasuli doonto islamarkaana qodobada muhiimka ah Ka tanasuli doonto si heshiis loo gaaro, islamarkaana ugu dambeyn loogu soo fadhiisto, taasi oo keeni karta in dagaalkan lasoo gabagabeeyo. Marka saaxiibayaal, xaaladdu markani ma fiicno. Donald Trump wuxuu leeyahay Xi Jinping iyo Trump waxay isku waafaqeen in Iiraan marnaba aanay yeelan hub nuclear ah. Arrintaasi ayaa arrinta ugu badan ee laga dagaalamayo. Iiraan inay hub nuclear yeelan waa laisku wada waafaqsan yahay. Iiraan hub nuclear inay hesho wax yar ayaa uga dhiman iyo fursad yar oo ay hesho. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena maanta. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Waadna mahadsantihiin. Gaarsiiya ilaa 30,000 oo subscribe. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.